Markaasba wuxuu yidhi: "Alaa tastaxyii yaa Buraaq? Fawallaahi maa rakibaka khalqun akramu cala Allaahi minhu." Buraaqow, xishoomaysid miyaa? Ilaahaan ku dhaartee, khalqi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka karaamo badan, Ilaahay agtiisa uga karaamo badan kuma korin, oo khalqiga Ilaahay Nebi Moxamed baa ugu karaamo badan. Markaas Buraaqi waa xishooday ilaa ou dhidid kala shumow ou ka dhidido, ilaa ou ka xasilo, ka sugnaado, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka koro. Markaas marka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii uu koray, Buraaqi waa la tegey. Jibriilna midigtiisa ayuu socday, Miikaa'iilna bidixdiisa ayuu socoyey. Marka waxay ku tageen ardo oo geetimireed u saaxiiba. Markaasaa Jibriil wuxuu u yidhi: "Deg ee mahan ku duko." Nebiga calayhi salaatu wasalaam daabaddii uu ka degaday, waana ku dukaday mihii la amray. Markaasuu daabaddii haddana koray. Jibriil baa wuxuu u yidhi: "Ma garanaysaa mahaad ku dukatay, ma taqaanaa?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Maya." "Waxaad ku dukatay," buu yidhi, "bidayba, meesha la yidhaahdo Dayba, waa Madiina, iidaan u soo hijroon doontaa." Uu Daybaad ku dukatay, iidaan u soo hijroon doontaa uu. Markaas waa ka sii tegiyey, Buraaqi ayaa la hoobtay. Jibriila wuxuu yidhi: "Haddana duko." Wuxuu yidhi: "Deg ee duko, maan ku duko." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka degay, waa ku dukaday. Markaasuu daabadii koray. Ase wuxuu yidhi: "Haddana ma taqaanaa meeshaad ku dukatay?" Nebiga wuxuu yidhi: "Maya." "Waxaad ku dukata," buu yidhi, "biMadyan, meesha Madyan la yidhaahdo, waa qaryo ka mida qaryooyinka Shaam, waa cinda shajarati Muusa, Nebi Muuse geeddii uu ku harsaday markii uu Fircoon uu ka cararay, geeddii uu ku hargelay, meeshaas ayaa ku dukatay," buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam daabaddii ayaa la hoobatay. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Deg ee mahan ku duko." Markaasbuu wuxuu yidhi ou nabiga calayhi salaatu wasalaam dukaday. Hadduu dukado, markaas daabaddii ayuu koray. Jibriil wuxuu yidhi markaas: "Mahad ku dukata ma taqaanaa?" Markaasbu wuxuu yidhi: "Maya." Jibriil wuxuu yidhi markaas: "Biduuri Siinaa ku dukatay, waxaa waaye Jabaluduuri Siinaa ku dukatay, jabalkaas baad ku dukatay, waa meeshii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kula warramay." Markaasay waxay gaareen ardo, waxaa u soo daahirta markaas sarihii Shaam. Jibriila wuxuu yidhi markaas: "Nabiga, dego ee duko." Nabiga daabadii ayuu ka degtay, waa dukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas daabadii ayaa haddana uu koray. Daabadii haddii uu koray, daabadii waa la hoobatay. Wuxuu yidhi: "Meeshaad ku dukata ma taqaanaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya." "Waxaad ku dukataa," baa layidhi, "Baytulaxm, beyt meesha la yidhaahdaa ku dukatay, waa Nebi Ciise calayhi salaam meeshii lagu dhalay, meeshii Nebi Ciise lagu dhalay ayaad ku dukatay," buu yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam asigoo socdo ayaa wuxuu arkay cifriid oo ka mida jinniga oo la dalbaayo tabaaburo naarah inuu nebiga ku soo tuuro rabo. Mar walba u milicsado wuxuu arkaayay waxaa waaye cifriidka. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: "Ma kuu sheegaa kelimaad haddii aad ku qowsho naartiisa ay damayso, asagana af af ou dhacayo?" Markaas buu nebigu wuxuu yidhi: "Balaa, inaadan ii sheegin iska dhaafa, ii sheeg," buu. Jibriila wuxuu yidhi markaas: "Qul acuudu biwajhi illaahi alkariim Wabikalimaati illaahi taammaat allatii laa tujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari maa yanzilu min alsamaa, wa min shari maa yacruju fiiha, wa min shari maa dara'a fi lard, wa min shari maa yakhruju minha, wa min fitani alleyli wannahaar, wa min dawaariqi alleyli wannahaar, ilaa daariqan yadruqu bikhayrin yaa raxmaan, fankaba li fiihi wadafi'at shuclatu. Markaas buu kelimaadkii uu ku qowlay, naartii waa dintay. Markaas asagana af afa u dhacay, af af ayuu u dhacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa socdeen ilaa ay ka tagaan qoom, ay uga tagaan qoom madxahooda la burburihaayo. Mar walbee madxahooda la burburiyo, madaxii la burburiyey sidiisa ayuu u soo laabtaa, waxba iska bedeli maayaan. Madaxii haddii la burburiyo waa sidiis. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Jibriilow, qoomkan sidaa loo cadaabayo maxaa waay? Qoomkan maxay yihiin? Jibriil markaas wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina tatahaaqalu ru'uusuhum can isalaat almaktuuba. Waxaa waaye kuwa madxahooda ay ka cuslaahayso salaada faradka, oon aan rabin inay salaada dukadaan. Salaada Ilaahay uu ku farad yeelay, uu ku waajib yeelay, dukan maayaan. Dadka aanan dukan sidaas ayaa loo cadaabayaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa socoyey, markaasuu wuxuu ku tegay haddane dad hortooda ou yaalo hilib bisil oo wanaagsan iyo mid xun, mid ceeriin ah oo uraayo. Markaasay waxay cunaayaan hilibkii ceeriinka ahaay oo uraay, midkii bislaay oo carfaayo wanaagsanayne waa ka tegayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: qoomkan sidaana maxaa waaye, Jibriilow? Jibriil wuxuu yidhi: waxaa waaye nin ummadaada ka mid ah oo agtiisa ay ahaatay naag xalaal ah oo marka.